Kiiskii markaan baarnay oo xagga iyo xagga laga maray oo xagga iyo xagga laga maray, qofka iga dambeeya wax ka bedeli karna waa arkaya. Kiisku wuxuu ku soo dhammaaday in dowladda Netherland keliya ay gabadhaa soo dhoofin karto, keeni karto, kiiskeeda furi karto, u dacwo karto, wixii dhib ku dhacay ciddii u geystana ay dacwadda dowladda Netherland wadi karto. Kiisku wuxuu ku soo dhammaaday Netherland. Waxaan jeedaalinay Ingiriisku, laakiin warku wuxuu ku soo dhammaaday Netherland. Beri aan beri dambe waxaad arki doontaan oon idiin soo duubi doonaa iskuulkii ay dhiganaysaan tegi doonaa, guriga ay deganid waan tegi doonaa. Marka maanta laba shaqo ayaan qabanay oo muhiim ah. Shaqo waxaa qabanayay walaalaheed iyo ehelkeeda, shaqana aniga iyo tiimkaygaa qabanayna, oo ah in faylkeeda Netherland la furo si gabadha marka hore loo keeno. Shaqana waxaa qabanayay walaalaheed oo waxaa laga raraayey asaga hadda nagu soo biiraayo oo noo warrami doono. Waxaa laga raraayay meeshii ay degneed. Waxaan sidoo kale laga raraayay teleefanada ay isticmaalaysa oo dhan.
Aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay, hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin. Banaanka ha laga maro. Reerkaas waa degan yahay soo maa? Banaankaas ka mara. Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado, waxa u tari kartaan u tara. Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa abtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa isla xanuunkii cunugii saddexaad waxaa dhacday maalin duhur ayadoo ay tahay duhur. Anigoo Xamar baan ku sugnaa. Anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid. Waxaan dib uga laabtay 2007-dii December biyaa mise November.
Waa markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow. Marka aniga meeshaan hoose dugsi dhexe meeshaan iyo dugsi Qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, Muqdisho ku dhameeyey. Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo tahay duhur, duhur ayadoo tahay la qadeeyey, adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacdalqado. Anu ma aqaanta Soomaaliya, waxaan ku qiyaasayaa saacaddii
Bacdulqada adiga waa iska salaada duhur marka soo bax kadib waay.
Adiga waa iska bacdalqado, waa iska bacdalqado.
Bacdul duhur waa iska bacdul duhur.
Bacda iska bacda duhur. Waxaa jirtay waxa la yidhaahdo marka la qadeeyo nidaam waxaa guriga ka jiray qof walba sariirtiisa inuu aado.
U seexdo oo
Qof walba hadduu gabar leeyahay, haddii gabar tahay, haddii wiil yahay, gabdhahan qolalkooda kala aadaan, wiilasha qolalkooda aadan, lakala seexdo. Waa xasuustaa, dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ganjeelkaa lasoo garaacay, waa la yimid. Waxaa yimid ayada iyo ninkeeda iyo laba nin oo kale, mise nin saddexaad baa jira, anuu ma qiyaasi karo, laakiin odageeda iyo ayada waan hubaa, ragna waa la socdeen.
Bishaaro lama socoto, laakiin Bishaaro lama socoto.
Waa la socotaa, waa Bishaaradu soo maamadii maaha, way la socotaa.
Bishaaro iyo Leyle iyo Saadaq iyo laba nin oo kale, shan.
Iyo laba nin oo kale. Bishaaro si usoo socota marka neef ariya mise laba neef buu ahaa, ma garan karo. Adiga waxbaa la waday, alaab baa la waday. Xoolo nool ku jiraan. Say u soo socotay Bishaaro bay aabe hortiisa soo fadhiisatay. "Aadanow, waan ku dulmiyey. Aadanow, dulmigii waa iga soo baxay." Dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ma aana soo bixi karin, awoodaan usoo baxno iyo awooda ma aana lahayn. Ogtay hadhow waa loola xisaabtamaya.
Ha, waa ciidan jenaraal, ciidan dhalay, haye.
Ahaa, marka dariishad baan ka fiirsanay, aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay. Odageedii baa hadalkii qaatay. Haddii Alle kuu royo hawshii, haddii Alle kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alle kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qabo ma lahan haddii Alla kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhan waa in meherkii lagu celiya. Maxaa yeelay dee anoo aabaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan. Bal indhaaday intaa ka weyn baa jira?
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Marka aaba wuxuu dhahay waa in meher labaad lagu celiyo.
Waaya.
Horteeduu soo fadhiisiyey gabadhii iyo ilmaheedii ayagoo taagtaagan.
Waaya.
Qur'aan buu saaray.
Haye.
Ilmuhu qur'aanka saaray, way joogtaa, waa curadii, waa tii kuwii labadii dhintay marka laga reebo, way joogtaa hadda.
Waaya.
Waa taa haddaa ku dhahayo dulmiga marka laga sheekaynayo.
Aan tusaale usoo qaataa.
Ama ha noqdo mid soo degdega ama ha noqdo mid dib lagugu dhiga aakhire, waa kii yimaada un.
Waaya.
Nihow, arrinta Maama Bishaaro, arrinta Maama Bishaaro, hadallada ay isku qasayso 90% wax ka jira male. Anigu ma rabo maamadaas habaryar, dee ilmahaas walaalahaya, maadaama habaryar u tahay, dee anna waa iska habaryartay oo kale. Ma rabo inaan arrimaheeda fagfago, ma rabo inaan faagfaago qofaan si fiican u garanayo. Maama Bishaaro aabe iyo ayada
Marka way u jilba jabsatay, raalli ahaa bay tiri.
Tegi doona.
Aabe ilmihii buu qur'aan ku bilaabay. Halka sheekada imaris.
Ilmihiibuu qur'aan saaray aabe. Ilmihii markuu qur'aan saaray, meherkiina waa la sameeyey. Wabillahi tawfiiq, hawshiina saasay kusoo gabagabowday.
Meherkana isla maalintaasoo dhacay?
Waa la cusboonaysiiyey meherkii.
Maalintaas kadib marka cunug kama saqiirin, kamana xanuunsan?
Ma saqiirin, cunug ma saqiirin. Waxaa dhacday marka
Daahirow, hal su'aalaan qabaa.
Oo gurigeedii dib loogu celiyey. Waxaa dhacday maamaday inay aad iyo aad iyo aad ku noqotay laf dhuun gashay.
Haye, maamada ma Liilaa noqoysa laf dhuun gashay? Ma Liilaa noqoysa laf dhuun gashay?
Leyla, maamadii Leyla habeen iyo maalin maamadii ka dacwoonaysa. Anigoo dee wax dhex maray Leyla gardaran oo
Maamada maa dacwoonaysa mise Liilaa dacwoonaysa?
Ma ogi.
Maamada maa Liilaa dacwoonaysa, Bashaaro Jimcaale ka dacwoonay?
Leyla dacwoonaysa. Bishaarada Jimcaale ka dacwoonaysa.
Maxay leedahay marka, for example, dacwadii maxay leedahay?
Dacwada waxay leedahay maamadu way dilaysaa, haddii Alla kuro cuntada way ugu dhibaysaa, haddii Alla kuro waxyaabo badan bay Leyla tabanaysaa.
Waxay u imaanaysaa marka aabbay u imaanay mise aday ku imaanay, iyay u imaanay?
Ma Imaanayse, ma imaanay, aniga iima imaanayso. Anigu waaba laabtay baan Garow baan ku noqday.
Haye.
Anigu laabtay, anigu yani waxaan kaala hadlayaa laabashadeedii waay. Waxaa mushkiladan ay sii soconayso oo gabadhan dacwadii iyo buuqii iyo wixii meesha kasii socdo.
Haye.
Marka intay gabadhaani aysan ilmaha badan dhalin waa intaan kaala hadlayo.
Waaya.
Labadii hore saqiire, kuwii kalaa markaa soo bilowday, waa intaas intay gabadhani cabashada faraha badan dareemayso. Marka calaa kulli xaal, maamadii iyo maamadii gabadhii bay aad inta badan in badan cabasho ka muujinaysay, in badan cabasho ka muujinaysay arrin in arrintan isheeg xogteedii iyo yurtii ay ka timid iyo kilowgaas iyo haddii Alla kuuri waxa ay ku jirto inay ka xun tahay iyo waa wax jira oo de annagii ayaga waa isku waafaqsanay. Maamaduna way sheegtayba, waa dhegaysanaya codkeeda.
Waaya.
May fahmaysaa? Oo marna raalli kama aysan ahayn. Mar walba yani meela uga lug baxday la'ayd mooyaane iyo haddii Alla kuurayo meelaha wax u raacda la'ayd mooyaane, mar walba arrintaasi way ku taagnayd. May fahmaysaa?
Waaya.
Aniga marka waxaa dhacday niyahow, anigu Garow waan isaga laabtay. Halkaasaan ka jabhadeeyey, dugsigayga sare halkaasaan anigu ku dhigtay. Garowe baan isaga soo tegey. Waxaan malaynayaa labadii
Yaa kula dagaalaya oo waalan? Wallaahi oo bilahi oo tala inaan kula dagaalo in lagu wasaa kaaga dhow. Hadda kuu sheegaya ani. Ilaahayna ha ku caafiyo, kuguma diganaya aniga. Ilaahay caruurtaadana kugu soo celiyo. Aniga kuguma diginayo caruurteeda laga qaato, aniga ma rabi mustaqbalka. Kuguma diginayo aniga. Ilaahay caruurtaada kuu soo celiyo. Ilaahay caaswaalideynimada ha kaa dhowra. Ilaahay naag fiican ha kaa dhigo. Koos hawaarkii adiga kugu socday baa anigii soo gaaraya faniinkiisa haddaan aniga kula dagaalo. Maalmahan baa la yaabana, mindhicradii ay xanuunaysa. Maxaa kugu dhac baa la ila hawaarkii maamadii soo fakaday, adigu soo dhaafay baa aniga igu habsaday. Waa inaa hooyadee wacaa, hooyadee waa inaa u sheegaa mago hawaar gabar labada inuu gees iga dharbaaxay. Waa inaa u sheegaa wallaahi baabada.
Ani fulay haddaa ahay iyo haddaa gees ahay, labadaba anay anficaysaa, ma fahantay? Haddaan fulay yahay iyo haddaan gees yahay, labadaba anay anficaysaa, 'cause cid aniga ii waardiyeysay, cid aniga ii ilaalisay, cid aniga aan ku kalsoonaya maanta waa dhahay ma jirto. Caay waa iska daaya wala caay ma jirto. Caay yaa ku caynaya mataqaanaa? Mudda dadka kuugu dhow ubax qaali baa kula dagaalna waa iska daaya wallaahi. Shaqa iyo shaqo aniga la dagaala mataqaanaa? Korkeyga markii lasoo istaago, korkeyga oo saas saasaan oo igu yimaadid, ana markaas waa iskaacina, 'cause aniga soor ma cunaya markaas. Laakiin intaa ku ballansado wadda ku istaago oo soo bax iyo yaal iyo inaad tima iyo saas kaaga sii daran, goormaa kula dagaala? Timaba ma qabta, timi ewer waaye, intee kaa jidaani? Manaaskaa ka jida gabadhaan yaa wax ii sheeg, intee kaa jida? Timi waa xirtee maayo. Mar walaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana, idhaaf gabar tima leh oo timaada ka jiidi led haa, meel aan kaa jiido iyo meel aan kaa qabto midna. Naya iga qabo barkintaan habar u socto aan kalaabyada camal intaani mara oo gargore dhexda igu xirata, soo bax kuma soo baxay. Inaa ku soo baxay, inaa carruurtaada raadsataa kaaga dhow walaal. Dan la-aanta ku hayso oo lifeka usoo gelaysid oo ii soo baxay ugu dhahaysid, orod carruurtaada ku raadso, orod hooyadaa ooga tag.
Dagaalka adduunka inuu dhacay ma ogtiino? Rayaan Bajaaj iyo Beella ay isdagaaleen. Dagaalka maxay xalay waa laisbalansadaa la dhahay oo laisku tegay. Labadoodaba waa soo daawaday hadda, laakiin dagaalkaasayta xala uu dhadhaafa hadda arkay. Waxaa la dhahay wiil Aash la dhahay baa jiro oo ay shukaansan jiray Beelo. Ninka hadda waxaa shukaansada baa la dhahay sheeg Rayaan Bajaaj baa shukaansata. Rayaan Bajaaj markay shukaansata, anigu sidaa maqlay, waxaa la dhahay Rayaan baa waxay ku dhaga hadashay Beelo. Beelo markay ku dhaga hadashay Beelo, marka waxaa la dhahay codadkeedana waxaa ku jira anigaa ninkii Aash baa miisi la iiga dhigayaa xamal. Adiga markaasi isballansadeen baa layidhi. Xalay meeshay ballansatay, marka waxay tiri Beella meeshay igu ballansatay waan tegay, gurigii xataa hoostii ka xiratay, way iga furweysay. Gurigay ku jirtay haddaa ku garaacay, Riyaan way furweyday. Riyaan way soo hadashay, waxay dhahdaa aniga isnaam la duuduubay waxaas ma aqaani, laakiin feeruhu intaas la egyihiin, naag waa iskaga adkahay, maxay ahayto inaan wax duubay waxaa ma raba, laakiin naag waa iska celinayaa. Bahashiina Beella waxay dhahday meeshaa ku noolaan lahayd baa lagaa rabaa. Dagaalyahanadii Banaadir way soo laabatay camal. Okay, marka ninkaas waxaa la dhahay dagaal ka kacay, laakiin qaabka uga kacay ma dareem, ma garan karo, sababtoo ah Beelo hadeertaan wiil bayba la sheekeysan jirtay. Wiilka aawa ayaamahan oo dhan ay iswateen? Wiilka magaciisa anu markasta waa khaldaa, Prince. Princekii ay iswateen aawa? Suutay hadda loof isku haya. Maxaa ex ka galay? Ex hadday kaxaysatay, hadday waa wax kasta isku sameeyaan, ex inaa ka hadashay oo ah ex waa ex. Adiga ma aqaani dagaalku dee dhagahadalkii gabadha waxa lagu anu dhagahadalkii koley ma soo arag, laakiin halkaasuu ka bilowday. Rayaan waxay kusoo gabagabaysay anigu feeruhu intaas la egyihiin, meel baa fadhiya, halkaasaan fadhiya, waa sugayaa. Qoftii kaleetana waxay leedahay Xamar baa Muqdisho baa joogiskaa rabta, sidaa ku joogi lahayd baa la rabaa. Koley hadda bootada xaggaasi maraysaa, inkastoo uu nabad kusoo gabagaboobi doono. Walaal is heshiiya, anagu hadaliyuu naga tegin, ani hadal inuu iga taga ma rabo, idinkana hadaliyuu nina ka tegin.